Shirkeenu maanta ku saabsan yahay inaan idinla wadaago, waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhegeysanno, lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Si aad ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn, dib loo habeynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qeybgalaysa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaanu iska wareysano amniga guud ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka kan aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guuda dalka. Xaggee marayaa? Maxaa baahidood qabtiin? Maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira? Annakuna aanu ogaano meesha aanu wax marinayno oo taliska guud iyo maamul goboleedyada ay isla jaan qaadaan siday uga wada shaqeeyaan amniga guuda dalka. Arrintaas ayuu shirkeenu ku saabsanaan doonaa. Waa falanqeyn doonaa, waa ka soo qeybgeli doontaan. Mid baanse rabaa inaan idiin sheegno, idinkula darmaarno: amniga dalku xuduud ma laha. Amniga dalku dalka Soomaaliya kaliya maahee, qaaradda Africa ama bariga Africa ama dalka gudihiisa, amniga dalka Soomaaliya xuduud ma laha. Marka qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ciidanka booliiska, meel kasta uu joogo ka mida dalka Soomaaliya, boliis buu ka yahay. Meeshuu arko ama ribood ha keeno ama dembiile ha ku qabto ama dembi ha ka hortaga. Intaasna waa idinkula dardaarmayaa. Mas-uuliyaddaana saaran ee dalkao dhan naga saaran, askarigu meeluu jooga ah, askariga ma xitaa dadka shacabka muwaadiniinta ah sida loola macaamilayo, community policing saan u samaynayno, saanu isu kaashan lahayn, arrintaasay ku saabsanaan doontaa. Wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmooda. Intaasaan idinku soo dhaweynayaa, waana wada joogi doonaa. Muxuu ahaa, taliyayaasha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ka yimi ee qeybaha guud haya, iyagana muxuu ahaa si gaargaar aan arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.